Raxmaan raxiim. Halkan waxaan jecelahay maanta in aan laba saddex arrin oo dhacdooyinkan ugu dambeeyey ah inaan wax yar mowqifka UCID ka sheegno. Taa ugu horeysa waxa weeye, waxaa xidhan guddoomiyihii garabka haweenka xusbiga UCID oo ah xusbi qaran, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xusbigana guddoomiyaha garabka haweenku waa ka mid, taasoon u aragno tacaddi iyo xadgudub loola badheedhay xusbiga UCID iyo gaar ahaan guddoomiyaha garabka haweenka Xaliime Raagi. Mas-uulka xusbi qaran, madaxda xusbiyada qaranku waxay leeyihiin dhowrsanaan, waxay mudan yihiin ixtiraam, laakiin xukuumaddan xishood li'i waxay ka xishootaa iyadu ma jiro. Mudaharaad laguma xidhin oo qof quri dee ma mudaharaado, waa keligeed. Marka inaan mudaharaad laga xidhin waxaad ku garataa dee waxaa la xidhi lahaa dee dadka mudaharaaday. Bilays ma xidhin, wasiirka arrimaha guduhu ma xidhin, waxaa laga xidhay madaxtooyada, madaxweynuhuna ma xidhin haddana oo ayaan dare mala madaxweynaha qarsoon baa xidhay. Kolley ilaa inta annagu wararka aanu ognahay waxa weeye dumar baa xidhay aan xaq u lahayn inay adeegsadaan awoodaha dowladda iyo madaxtooyada, oo cidday doonaanna RRU u dirin, cidday doonaanna aan haddii allaba idankeeda leeyahay. Waxaa xidha ciddan warbaahinta la dagaalamaysa madaxa bannaan ee iyadoon sharciga iska baalmarsan la yska soo xidhayo ciddii la doono, RRU-da loo adeegsanayo. Waxaynu ognahay falalkii ugu xumaa ee ka dhacay Somaliland oo dhan waxaa adeegsanayay RRU-da dadka aan kuu sheegayo ee aan xilla ummadda u hayn, laakiin awoodaha toobalcaaraha ah adeegsanaya. Waxaanu leenahay madaxweynaha, waa inaad xorriyaddeeda u soo celisaa, waa inaad xuquuqda bini aadmiga ixtiraamtaa, waa inaad xuquuqda muwaadiniinta ixtiraamtaa, waa inaad xuquuqda xorriyadda hadalka ixtiraamtaa, waana inaad saxaafadda madax bannaan xukuumaddaadu ixtiraamtaa haddii aad kari karayso. Cidina kuu sheegi mayso, waanu ognahay. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weye ereygan hawada aad ka hadlaysaane, hawada Soomaaliya ay la wareegtay. Horta hawo Soomaaliya ay la wareegtay ma jirto. Ilaa 1960-kii hawada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa ka mas-uulahayd Soomaaliya. Wakhtigii ay Soomaaliya burbursanayd ee dowladda dhexe aanay jirin, hogaamiye kooxeedadu kale haysteen, waxaa si kumeel gaada usii wada jirtay Qaramada Midoobay. Laakiin markii dowladda la dhisay ee dambe ee ay yidhaahdeen waa dowlad aan kumeel gaadh ahayne la ictiraafsan yahay, dib bay ula soo noqotay Soomaaliya hawada. Cidda beenta sheegaysayna waxay ahayd wasiirka duulista hawada iyo wasiirka duulista iyo hawada, oo dabcan wax walba ka been sheega, ayaa sidii oo laba dal oo hawe isku haysta aynu nahay u dhigayay. Laakiin maynaan ahayn laba dal oo hawe isku haystee, sidaynu u qaybsanayno